Saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo.
Deni oo sheegay in saacad kasta ay diyaar yihiin haddii sida Baydhabo loo soo weeraro dowladda, oo ciidan Facebook kusoo qortay afhayeenka wasaaradda warfaafinta, wuxuu leeyahay ciidan xoog leh ayaa ka dhaqaaqay Muqdisho, waxayna u baxeen hirgelinta go'aanada dowladda iyo soo celinta maamulada baxsadka ah. Haddaba Puntland difaacay gashay, Deni wuxuu leeyahay noo imaado, waan iska celinayna.
Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa.
Puntland marka way isaga filan tahay dadka adiga oo kale, horay bay u soo aragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan nolosha subscribe, muuqaalka like garay, comment tigane. Bal qof kasta ra'yigiisa xaaladda dalka uu maraayo waa xaalad xasaasi ah, aad iyo ahaan maxaa ku xalin lahayd? Haddaba waxaan fiirinaynaa xaaladii ugu dambeysay Puntland iyo dowladda dhexe maxaa dhex mari rabo. Haddaba waxaa jirto saasaan colaadeed, wax la qariimaha yani dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda Puntland weerar rabtaa. Waa kan Deni, heer uu gaar Deni inuu qarin waayo arrintaas maadaama uu la socdo. Haddaba arrintan ayadoo lala yaaban yahay oo la ogyahay inay dhici rabto, waxaa sii hadlay afhayeenka warfaafinta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay ciidan xoog leh ayaa ka dhaqaaqay Muqdisho, waxayna u baxayaan hirgelinta go'aanada dowladda iyo soo celintooda maamulada baxsadka ah ee mataqaanaa diidan dowlad dhiska Soomaaliya. Fiiri, Muqdisho ilaa Kismaayo kusoo qoray, kadib Garoowe ilaa iyo Puntland aa laleeyahay. Ciidamadaas waa kuwaana oo ay dowladda soo dhigtay.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud duulaan waaye, duulaan culus oo qaadi rabaa. Waxaa ciidan oo wato maanta wax la sheegi kara ma laha. Maanta kulli waxbuu dabacsan yahay. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaysta aan leeyahay, guulaysta dhammaantiin. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guul ayaan u rajay doonaa.
Haddaba dowladda macquul ma taha markaas inay Puntland soo qabato sida usoo qabatay maamulka Koonfur Galbeed, oo aan ognahay in Lafta Gareen oo xitaa la waayo Nairobi uu cararay. Ciidamada Puntland waa kuwaana. Marka hadalka Deni waa daawan doonaa. Ciidamadii Puntland waxay leeyihiin waxaan sugi laanaha ciidamadaasi ha noo imaadaan, waa soo dhaweynaynaa.
Warada maxaa leedihin macnaha xarfaanay?
Waradeer, maasha Allah, waa la fiican yahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Raggu muxuu sugayaa macnaha?
Aniga waxaan sugaynay horta niman baan sugaynay, nimankiina ma hayno. Waxaan sugaynay wiilal yar yar oo halkan kasoo qaybinayo yidhaahdo ciidamada waxaan nahay Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya waxaan ka sugaynay annagoo ah ciidamada Puntland baan sugaynay kow dhe. Hal aan ka haynana male.
Aad iyo aad.
Waxaan malaynayna inay waqti hore ay soo diyaariyaan. Nimanaan waxa weeye adeer annaga u imaanana meel kastoo aad joogtaaniin. Waxaan tusanaa inaad noqotaaniin shimbirihii caduudka waxa weeye.
Aad iyo aad. Aninkaa doonaya inaad wax u tagtaan.
Lafta gareen bay cidla keeneen nimanka. Lafta gareen bay cidla keeneen. Sida lafta gareen loo galay waa laydin gelaya adinkana.
Aninkii baa na sugi lahay, annagu waa daalnasaa inuu suginay.
Noo imaada.
Maxaa kuu dawaa marka?
Waa daalaynin nimankaas ay dawaa inaan
Aad iyo aad. Waa heli.
Baqayaan, waa baqayaan, ma imaan karaan nimankan, waa baqayaan. Wax badan baa sugaynay.
Nimankan waa insha Allah. Kabaha baalashay ceersanayaan.
Ilaahu annaga iyo ciidamada markaa.
Ilaahu rabbiyow hal mar noo keen. Adeer waa inii imaan doonaa.
Ciidamada Puntland waxay leeyihiin kaale waa idin sugaynaaba. Marka dowladda Soomaaliya ma qaban kartaa? Horta arrinta Jubbaland haddaan fiirno, dowladda Jubbaland maray ku jabta runtaa fiican 2025kii waad ogeedeen Raaskabooni wixii ka dhacay in ciidamada dowladda xataa Kenya ay isku dhiibeen. Ma ogi dowladda dee mar kale tactic kale isticmaali doonto, awood kaleeto ee la soo bixi doonto, taa ma sheegi karin. Deni marka waa isqarin waaye. Deni muxuu ku dhaqaaqa socdo, waxa meesha ka socdo waa isqarin waaye. Wuxuu go'aansan inuu hadlo. Shalaytuu hadlo Deni. Marka wuxuu dhahay waa inaad diyaar ahaanaa xilli kastoo nala soo weeraro, ciidankeena waa inay diyaar ahaadaan. Wuxuu leeyahay dhiigga waa inaan shubnaa, waa inaan iska qabanaa, ayuu leeyahay Deni. Marka doorashaa sugeynahay, doorasho ka soko dagaala dalka inuu ka dhaca laga yaabaa. Dad qaar waxay leeyihiin Xashiq wuxuu doonayaa wadanka inuu qabsado oo maamuladan iska qabto. Doorashadan dadka waxaa lagu mashquulin rabaa dagaalada Puntland lagu furi rabo iyo Jubbaland dagaalada lagu furi rabo. Haddaba anagoo la yaaban taas, ninkan waa reer Somaliland, wuxuu leeyahay haddii Puntland lasoo maro annagana waa ku xignahay oo leeyahay.
Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa.
Waa runtiis. Maxaa yeelay Puntland haddii lasoo dhex maro maamulkan waqooyi bari dowladdu taageersan yahay, waqooyi barina wadada u furaa, saas ilaa Hargeysa loo socon karaa. Somaliland marka waxay ku khasban tahay in Puntland hadda ay la jirsato si ayaga loo imaanba. Horaa waxaa loo dhahanay biyo intaysan ku soo gaarin Ayaa laiska moosaa, biyo intaysan kusoo gaarin laiska moosaa. Somaliland marka hadda waxay ku qasban tahay inay Puntland difaacdo. Waa arki doonaa marka bilaha soo socda wadanka dagaal weyn u geli rabaa. Ilaahay ummadda ka badbaadiyo kule dhiiga ku daadanaya. Iminka la daawo hadalkii Deni oo aad iyo aad u xariisan oo leh halis diyaariyo, waa inaan isdifaacnaa, iyo Somaliland oo lanaga ku xigno. Markaan dhamaystay qaybta ku watay muuqaalka wax ka dhaha.
Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direenaayo, Puntland way isku filan tahay ilaah idinkiis. Intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan laysugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysanaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin iniguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba Uu maaragtay tiisa ay ugu timaado dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiina aada u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii wadno. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeynu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaaraynu nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kob loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinka inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid a oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul kusoo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Puntland marka way isaga filan tahay dadka adiga oo kale. Horay bay usoo aragtay taariikhda, casharo waaweyn baana loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheikh maalintii aynu u dareereynay bishii May 25-teedii doorashadii qof iyo cod Puntland loo dareerayey, masaajid buu ka dhex hadlayo. Wuxuu lahaa: 25 sano wixii aad dhisanayseen gacmihiina ha ku burburin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh.
Biidni illaahi albaari, kulankeennan caawa oo bishu ay tahay 8-dii bishii afaraad 2026, waxaan rabnaa inaynu dhowr arrimood aynu ku bayaanino. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah oo asbuucyada u dambeeyey dhacayay, heer waxaa la marayaa niman yacni waxa weeye culummo sheeganaya oo nin odaya oo Cali Wajiis la yidhaahdo oo Xamar fadhiya. Anigu waxaan islahaa culimmada waaweyn oo Puntland baa u jawaabi doonta, laakiin markaan arkay maca alasaf ashadiid aamuskooda iyo ninkaasi ishaacaadka iyo dagaalka iyo qabyaaladda qaawan uusan geedna ugu soo gabanayn ee indhala-aanta ah ee uu ku taageerayo maamulkii iyo federaalkii systemka ah oo meesha laga saaray, waxaan jeclaystay bal inaan wax yara aan dul istaago Sheekh Cali Wajiis. Kelmaddaas shiikh waxaan u malaynayaa mar horuu ka tanaasulay oo waa iska oday hadeer dhaqameed baan u malaynaya, waayo ninkaasi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi diimeed uu siiyey oo uu ku karaameeyey, cilmigii Ilaahay uu siiyey waxa uu u isticmaalay inuu waxa weeyaan uu la hoos galo Xasan Sheekh Maxamuud oo wax cun adduunya uu kaga qaato oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhigo muufaysi, arrimo waxa weeye muufaysi ah uu kaga dhigto. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ahaa oo hadalladiisa ka mid ahaa, wuxuu daliishanayaa aayado iyo qawaacid fiqi ah. Waxaa ka mid ahaa qaacidada uu daliishanayey oo uu lahaa: rabitaankayga waxaan jeclahay shaqaa socota, satellite baa la rakibaya, shidaalkii baa la soo saaraya, madaxweynuhu shaquu wadaa ilaa iyo 31-da inuu iska sii joogo. Yani Xasan Sheikh joogitaankiisa ama sharci buu ku joogaya, laakiin rabitaan adigu aad jeceshahay ku joogi mayo. Wixii la wada dhistay, heshiiska lagu ahaa, ee loo dhiibtay, ee lagu ammaansaday baa lagula joogayaa, isaguna uu ku joogi karaa. Laakiin rabitaankaaga iyo wax khilaafsan dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee federal systemka lagu dhistay ku joogi mayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu daliishanayay qaacida uu lahaa waxa weeyaan alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Yani qaacidadaas u daliishanaya, ma ogtahay? Annaguna waxaanu daliishanaynaa qaacidada odhanaysa maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Wixii baatil lagu dhiso dee waa baatil, si kastoo juhdi loo geliyo, si kastoo dhaqaale loo geliyo, si kastoo loo qurxiyaa, haddii asaaskeedu uu baatil ku asaasan yahay oo faasid uu yahay, natiijada iyo waxa ka soo baxaana baatil bay noqonayaan. Cid lagu xukumayo, cid lagu dhiqimayo, cid waxa weeyaan lagu yani waxa weeye hogaamin mayo. Arrintaa inuu ogaado ayaa la rabaa. Yani marka waxaad moodaa ishaacaadkii uu hayey inay hadda ay bannaanka u soo baxayso qabyaaladda iyo caatifadda uu qabo. Waxa uu leeyahay Jubbaland waa in lagu duulaa, Puntland waa in lagu duulaa, hadduu Ilaahay ku imahayo nimankaas waa in waxa weeye ciidamada dowladda Soomaaliyeed la geeyaa si waxa weeye dowlad midnimo leh loo helo. Wuxuusan fahamsanayn Cali Wajiis, war dalku waa federal system, wax heshiis lagu yahay wax aan ahayna ka socon mayaan. Puntland marka way isaga filan tahay dadka adiga oo kale, horay bay u soo aragtay taariikhda, casharo waaweyn baana loo dhigay. Laakiin adigu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku gabanine, warkaaga caddayso, halkaas soo istaag. Marka aad leedahay Puntland ha lagu duulo oo ciidamo ha la geeyo, toddoba deegaan oo adigu aad degto, toddoba tuulo oo adiga iyo Xasan Sheekh aad degtaan ayaa shabaabkii laga saari la'yahay oo ay degan yihiin, oo wilaayaad islaamiya iyagu ay ka dhisteen, oo shacabkii ay u xukun tagayaan, bal ee kuwa Xamar jooga u xukun taga oo u gardhiibta. Ka waran marka inaad tidhaahdid dowlado federaalka xubno ka ah oo amnigooda dhistay, oo caafimaadkooda dhistay, oo waxbarashadooda dhistay, oo argagixisadii caalamigaha iska xoreeyo iskala dagaalamay, inaad tidhaahdid waxa weeye ha lagu duulo oo waxa weeyaan yani waxa weye hala jujuubo? Arrinkaasi waa arrin khatartiisa leh. Waxaa ka mid ah ishaacaadka uu ninkaasi uu waday odayga ahi inuu odhan jiray awal Boosaasa waxaa lagaga duulaa Suudaan. Waa arrimo ishaacaad ah oo uu doonayo inuu ummadda uu ku kiciyo oo amniga Puntland lagu khalkhalgeliyo. Yani waxa weeyaan wuxuusan fahamsanayn yani diyaaradaha ka duulaya Boosaaso oo Suudaan aadahaya. Waxaad moodaa wadaadku inuusan research iyo baxthi fara badan uusan samayn, laakiin caatifadda iyo qabyaaladdu ay waxa weye ay ka tira badisay. Imaaraadku ilaa toddoba dowladood oo Afrika ka mid ah ayuu saldhigyo iyo ciidamo uu ku leeyahay. Innaga laakiin waxaa inaga dhexeeya waa ganacsi iyo waxa diblomaasiyad siyaasadeed, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa, waana walaalaheen ay nagu garab siiyeen waxa la dagaalankii argixisada Daacish. Waxaa la rabaa marka inuu ninkaas odayga ihi uusan diinta ku soo gabana uu soo bambaxo, ma garatay? Xalaqaad fara badan baynu kaga hadli doonaa waxa weeyaan dhibaatooyinka iyo ishaacaadka uu odaygaasi waxa weeye u wado. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Puntland inay fahmaan dhagarta iyo waxa weeyaan dhibaatada lala doonayo. Waxa la raba waxa weeye in qofka muwaadinka ee reer Puntland lagu xiro Xamar oo shahaadada Xamar u doonto, baasaboorka Xamar u doonto, Laysanka Xamar u doonto, caafimaadka Xamar u doonto, wax waliba Xamar u doonto. Arrintaasina arrin sax ah ma ahan. Shacabka reer Puntland marka waxaa la rabaa inay fahmaan oo u midoobaan waxa weeyaan cadaawadda weyn ee ka soo socota waxa weeyaan dowladda federaalka ay tiimka qabsaday, ee dastuurkii ku tuntay, ee midnimadii ku tuntay, ee dalkii baabi'iyey. Waxaad la yaab leh nimanka odhanaya dad baanu rabnaa inaanu cod iyo waxa weeyaan qof iyo cod aanu u qabanno. Madaxweyne Xasan Sheikh maalintii aynu u dareeraynay bishii May 25-teedii doorashadii qof iyo cod Puntland loo dareerayey, masaajid buu ka dhex hadlayo, wuxuu lahaa 25 sano wixii aad dhisanayseen gacmihiina ha ku burburinina. Maanta waxa uu wado isagu oo aan heshiiska lagu ahayn, oo ummad uu ku laayey, oo uu ku duulay, oo waxa weeyaan 3000 oo kilomitir oo 20 sano uusan marin ciidanka Soomaaliyeed oo Shabaab ay xukumayeen, inuu Shabaabka heshiis kula galo oo uu dhex maro oo Koonfur Galbeed lagu burburiyo oo sanduuqyo faaruqa la geeyo oo maamulkii meesha uga dhisnaa waxa weye daaqadda laga saaro oo shacabkii madaxa la isu geliyo, waa waxa ay doonayaan dadka federaalka Xamar fadhiya ay doonayaan weeyaan. Uu tilmaamaya waxaa ka mid ah markuu doorashooyinka uu ka hadlayay, wuxuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waa doorashooyin aan lagu midaysnayn, waan sharci ku dhisnayn, ee Xasan Sheekh nin u magacowday, wuxuu ku tilmaamay inuu la mid yahay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Waa arrin gef ku ah saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Cuthmaan binu Cafaan oo nabiga sal ly slam waxa weeyaan uu ka mid ahaa 10kii ugu bishaareeyey waxa weeye jannada, oo ka mid ahaa dadka ay malaa'igtu Ilaahay ay ka xishoon jirtay, inuu ku tilmaamo ninka guddoomiyaha ah ee waraaqaha feega ah wata, ee doorashada saxda aan wadin, ee waxa weye waxa la arkay walaaqaya, inuu Cuthmaan binu Cafaan, waynu ognahay qiimaha uu lahaa diinta Islaamka iyo nasrigii iyo guulihii uu waxa islaamku uu soo hoyey, inuu waxa weye uu ku tilmaamo. Sheekh Cali Wajiis marka waxaan leenahay adiga iyo kuwa kula midka ah waxa waxba diinta ha ku gabanina. Puntland way isaga filan tahay wadaad xume adiga oo kale ah oo waxa weeyaan had iyo jeer u fatwooda.
Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon. Cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay iyo ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey. Waa in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa oo
Ninkii laga saaray Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ee lagaga saaray, sidaan ognahay Axmed Madoobe waa lala dagaalamay, waa laga saari kari waayey Kismaayo, laakiin Lafta Gareen saacado minida lagaga saaray.
Lafta Gareenka Puntland waxaa lagu soo duulayaa tacabkii iyo midhihii ay ka tagtay SSDF. Waxaa lagu soo duulayaa magiciinna iyo dhulkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cidrigiinna lagu soo duulaya. Ama anqalabee reerka la yidhaahdo Ogaadeen, ama Kilalka joog, ama Jubbaland joog, ama NFD joog, waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa oo ku abaabulayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa inay difaacaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii Jubbaland jabto, Axmed Madoobe la jebiyo, karaamo dambe oo ay yeelanaysaan iyo meel dambe oo aad ka soo qabataan.
Odayaal, kulan waacana wanaagsan idilkiinba. Halkan waxaan waraysi gaara kaga qaadan doonaa Mujaahid Cismaan Awrliqe oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland usoo halgantay. Mujaahid, waxaad la socotaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dhaqaaqaya ka socday uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dad badan ay ku dhaliili jireen inuu maamulo Muqdisho keliya, balse waxaa leeyahay iminka uu gudbay oo ilaa Koonfur Galbeed isagaa maanta maamula. Bal arrimaha ka shan.
Xasan Sheekh runtii marka si dhaba loo qiimeeyo arrinka, ma xukumo Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxaa xukuma Turkiga, dowladda Turkiga xukunta. Siyaasiyan iyo ciidan ahaanba iyagaa xukuma. Turkiguna dan weyn buu ka leeyahay Soomaaliya. Danta uu Soomaaliya ka leeyahayna waxa weeye wuxuu qaatay khayraadkii ku jiray Soomaaliya oo dhan, wuxuu ka furtay bases uu gantaalaha ridada dheer ka tijaabiyo.
Wuxuu isku dayayaa inuu si dhab ah gacan ugu qabto waxa la yidhaahdo Soomaaliya, including Somaliland. Uu isku dayayo inuu ku daro. Danta uu leeyahayna waa taa aan sheegay ee ah inuu khayraadka dalkan la baxo, strategically, militarily-na uu u qabsado, taasoo Xasan Sheekh u fududeeyey markaa in lagu duulo. Markii uu arkay inaanay soconaynin waxaan uu wataa marka loo eego qaabka Soomaaliya u dhisan tahay ee federaalka, oo baawarkii dowlad goboleed waliba inta ay sideeda isu maamulayso, iyadoo aan jirin weli wax lagu heshiiyey oo Soomaaliya ay ku heshiisay oo Soomaaliya ku heshiisay oo nidaamah oo aan ahayn federaalka, iyagaa hogaaminaya in dastuurka la bedelo, iyagaa hogaaminaya. Waxaanu Xasan Sheekh meesha ku qorqoraya wax maskaxdiisa ka yimid maaha. Xasan Sheekh waa caamil uu ku shaqaysanaya nimanka la yidhaahdo Turkiyiintu. Dabeetna waxaa la yidhi taa si loo horgeliyo halkaynu ka bilownaayo aynu ku eegnaa inay hawshaasi soconayso si aynu federaalka u laallo, aynu meesha u wada qabanno. Dabeetna waxaa lagu eegay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Jubbaland. Taasi way fashilanta, wixii ka dhacay waa la ogaa. Yaa kale jilicsan ayaa la yidhi aynu ku eegnaa. Waxaa lagu eegay ninka la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Lafta Gareen iyo Raxan Weyn. Halkaasi weli may dhammaan oo may jabin oo lagama guulaysan. Halkaa waxaan leeyahay dabbaa hoos ka nool. Waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambayso ciyaartaasi. Waxaanay aniga ila tahay halka wakhtigiisu ku dhacayu ku dhammaanayaa keligiiba inay halkaa tahay. Markaa lagama guulaysan karo Raxanweyn iyo cidnaba. Farsamada Xasan Sheekh iyo Turkigu wataana maaha tu Soomaalida.
Marka ma waxaad leedahay Ninkii laga saaray Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ee lagaga saaray, sidaan ogna Axmed Madoobe oo lala dagaalamay, waa laga saari kari waayey Kismaayo, laakiin Lafta Gareen saacado minida lagaga saaray.
dhaqaysa? Lafta Gareen xoog lagagama saarin.
Dib uu soo laabanaya baad leedahay.
Xabadna lagagama saarin. Wuxuu yidhi gudun yahay imaad goyseen haddaan gobolkay kugu jirin. Nimankii siyaasadda ku matalayay meesha lagu yidhaahdo Koonfur Galbeed oo la isticmaalay oo hor socda Xasan Sheekh oo Turkigu dabada ka wado ayaa waxay qaybiyeen dadkii reer Jubbaland, dadkii reer, maxaanku idhahdaa, Koonfur Galbeed. Dabeetana markuu arkay inay dee uu aanu dagaalka halkan uu imika ka bilaabaa uu dhibaato badan iyo khasaare badan keenayo oon dadkiisii israacsanayn, si ay dadkiisu wuxuu ogaadeen, ciidankiisiina wuu kala baxay, isaguna dibadduu iska taagay. Taasina waxay dhalin doontaa qaabka marka la ogaado siyaasadda dhabta ah ee Xasan Sheekh wata ee uu wakiilka kaga yahay Turkiga, markay arkaan dadka reer Koonfur Galbeed waxay ku khasban yihiin inay dib ugu noqdaan, inay taageeraan Lafta Gareen.
Waay, waktigii Xasan Sheekh Soomaaliya loo doortay oo dhowdi, dad badan waxay leeyihiin wuxuu ka bedelayaa saaxaddii Soomaaliya u socotay ee labada reer ay xukunka Soomaaliya isku wareejin jireen oo reerka Hawiye la kasoo jeedo ay doonayaan inay sii haystaan. Taasi ma suuragal ba?
Maya, waa isku day. Waxa wax doonaya wax qabsanayaana maaha Hawiye. Hawiye dad tiro yar oo afka wax loo geliyey oo iska dhandhama raac oo quraanjo ah oo macaan jecel ah ayaa meesha uu wataa Xasan Sheekh oo kan maxay nijaas muxuu ahaa, maxay wajiis buu ahaa, qaar culimo sheeganaya ay ku jiraan. Marka maaha wax weyn oo Hawiye uu tale Hawiye oo qorshaysan maaha, wax Habargidir wadata maaha, wax Cayrku wata maaha, wax xataa uu leeyahay reerka lagu yidhaahdo Abgaal maaha, Wacaysle uma dhamma. Yacni waa wax Xasan Sheekh iyo Turkiga ku kooban iyo shakhsiyaad dhandhamo la siiyey. Marka siyaasaddaasi waxay ku dhammaanaysaa isagoon Jubbaland qabsan, isagoon Koonfur Galbeed qabsan, isagoon Puntlandta ugu soo hanjabaya qabsan ayay wakhtigu ka dhacayaa. Waxaanay isugu noqon doonaan inay mar kale teendhadii tagaan oo doorasho dadban la galo.
Ugu dambayntii, ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo magaalada Kismaayo intii uu qabsaday isagaa haysta, ma la odhan karaa waa ninka keliya ee ka badbaadaya madaxweyne kasta oo Muqdisho fadhiista?
Anuu laba erey, laba qolaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland ama anqalab ee reerka la yidhaahdo Ogaadeen.
Ama Kilalka joog, ama Jubbaland joog, ama NFD joog, waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa oo ku abaabulayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa inay difaacaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii Jubbaland jabto, Axmed Madoobe la jebiyo, karaamo dambe oo ay yeelanaysaan iyo meel dambe oo a ka soo qabataan iyo jiritaan dambe oo a sheegataan dib u arki maysaan. Waxaan leeyahay, inta Soomaaliya waxay wada leedahay ku midoobayso, xejista maamulkiina oo ha la difaaco Axmed Madoobe iyo Jubbaland ha la difaacaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland iyadaa dhistay federaalkan, iyadaa Soomaalinimada laga kari waayey, iyadaa mar walba inay Soomaaliya dowlad noqoto oo ay wax noqoto ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay, ama federaal ku jira, ama golayaasha ku jira, ama hoggaan dhaqameed noqda, ama siyaasiyiin noqda, ama deni noqda, maanta waxaa loo jeeday Xasan Sheekh iyo Turkigu ku soo duulayaan deni maaha. Waxaa lagu soo duulayaa jiritaankii Puntland, waxaa lagu soo duulayaa tacabkii iyo midhihii ay ka tagtay SSDF, waxaa lagu soo duulayaa magiciinna iyo dhulkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cidrigiinna lagu soo duulayaa. Waxaan idin leeyahay oo aan idinku baaqayaa, sidaa wax isaga celin jirteen iska celiya oo u midooba, oo waxa dhexdiinna yaalla dhulka iska dhiga, oo ka kaca fadhiga iyo kala shakiga, oo marada dhexda ku xidha. Waa in Xasan Sheekh iyo Turkigu waxa ay wadaan waa in la fashiliyaa, waa in la iska celiyaa, waa in god madow biyo loogu shubaa. Ma adka, wax adagoo jebin kari waayaysaan maaha. Waa wax liita oo aan wax alliyaala waxay kala garanaysaa jirin. Yaanay idinku soo gabanin magac Soomaaliyeed.